Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, muuqaaladeenni maanta waxaan ku baahinay geerida wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida siyaabo kala duwan ayay u qaadaadhigaysaa. Qaar ka mida waxa ay sheegayaan in wasiirad, Allah u naxariistee, Khadiija Maxamed Diiriye la sumeeyey oo sun loogu daray juusay meel ka dalbato, weliba cambe ah oo meel hoteela ay ka dalbatay, saaday u kabatayna la muday, sida iyagu ay sheegahayaan. Dhowrkii saaci ugu dambeeyey baadhitaano badan baan sameeyey, meelo badan baan la hadlay, dad Jabuuti joogaan la hadlay, waan waday ilaa iyo Soomaaliya, Muqdisho, xog badan baan soo ururiyey. Haddaba qaabka ay ka sheekaynayaan ee ay leeyihiin wasiir Khadiija, Allaha u naxariistee, way u geeriyootay oo juuskaasay ku geeriyootay, maxaa ka jira? Wasiir Khadiijase wafdiga markay raacaysay may xanuunsanayd mise way caafimaad qabtay? Qaab noocee ah ayaa loo hayay hadday xanuunsanayd? Xog faahfaahsan baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin sii day doonaa kiliig yar oo ay sheegeen eheladeeda qaabka markii ay baxaysay, iyadana halkan baan idiin sii dayn doonaa hadduu Eebbe idmaa. Muuqaalka meel dheer ka tuura, fogeeya, ha loo soo duceeyo. Ilaahay ha u naxariistee walaasheen oo ahayd run ahaantii aas-aaskii dowladnimadan maanta la haysto, dadkii soo aas-aasay ee intaasun dhex socday qayb ka ahayd, muddo dheer ilaa iyo 20 sano siyaasadda bartamaha kaga jirtay. Ilaahay ha u naxariistee walaasheen Khadiija, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Maanta dhulka hoostiisa ayay joogtaa. Cid walba oo wax ka tabanaysay iyo cid walba oo ay wax dhex mareenna ha iska soo cafiyaan, sababtoo ah adigana berito ayaad Ilaahay kuu bixinayaa qof wax kaa tabanayay inuu iska kaa cafiyo. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Bal inta xogta aan haya aana sii daynin kiliigan yar oo mid ka mida eheladeeda isku xafiisna ay ka shaqaynayeen ay ka warbixisay iyo qaabka ay uga warbixisay aynu wada dhegaysanno, kadibna aan isku soo noqonno.
Waxaan xasuusanayaa saacado kooban oo albaabka ay ii xiratay. Way dareemaysay culays inuu jiro, way ii sheegaysay, anna waan arkaayey, laakiin waan awoodi waayey inaan weydiiyo maxaa habaryar aragtay. Laakiin waxay ii sheegtay nabarka ku dhacay inay adag tahay inay ka kici doonto, jugti ku dhacday, way kuftay.
Way jirtay in safarkii Mombasa ay yaro sambirraxato ay dhacday, abdominalka ama caloosha ay wax ka gaareen. Jabuuti qalin dhinaca caloosha ay ku gasho, xamiitada laga saaray.
Waaya gabadhaa warka ay sheegaysa ay leedahay way kuftay oo way xanuunsanayd oo meel halisaa go'day ay leedahay, maxaa ka jira? Halkan baan ku dul istaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta idinla wadaago akhbaarta aan soo ururiyey oo gabadhaasi aysan ku jirin. Gabadhaa dib baan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa akhbaarta kale ee aan ka soo ururiyey sida ay ahayd wasiir Khadiija marxuumad, Ilaahay ha u naxariistee. Wasiir Khadiija horta way xanuunsanayd markay baxaysay, laakiin xanuun halisahoo aad u daran ma haynin. Waxay rabtay inay isbitaal aado, oo markii horeba dad badan bay waxay u sheegtay inay isbitaal aadayso, dalka dibaddiisa ay aadayso. Isbitaalka iyadoo rabtay inay aaddaa waxaa soo gashay shirweynahan hadda la iskugu tagay ee macadka Heritage ee mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahankii ay iskugu wada tageen ee ra-iisul wasaaruhu xataa aaday ayaa soo galay. Marka waxay ka hormarsatay inay shirkaasi tagto oo tali iyo tusaale dhiibato, kadibna ay ka ambabaxdo, markaa meeshay caafimaad u aadayso ay markaa u aado. Wasiir Khadiija laakiin way xanuunsanayd, xanuun baa hayay. Iyadoo marka xanuunka uu hayo aysan aadna u darnayn, oo xataa shaqaalihii wasaaraddeeda iyo dhammaantood iyo kuwii bahwadaagga ay ahaayeenba ay dardaaran la qaadatay, dardaarmisay oo 3 bilood 4 bilood baan inaga maqnaanayaa ay tiri, waxa weeye ay fasax ka qaadatay oo shaqadii ay kala hagaajisay o kala wareejisay, oo ay shaqadii waxa weeye dadkii sii wadi lahaa intaas iyo qofkii ay u arkaysay inay sii wadi karaan ay ku wareejisay, ayuu safarkan soo galay wasiir Khadiija. Markay diyaaradda fuushay ayuu xanuunkeedii saa'iday, aad baa loo duray. Marka diyaaradda markay cagta saa u saartay, ilaan meeshanuu Ilaahay wax ka wadaaye, cagta markay diyaaradda saa u saartay buu xanuunkeedii saa'id noqday, sida ay dadkii la socday ay sheegayaan. Xanuunkaasi marka siyaaday ma xanuun iska turqayba mise waa xanuun kale? Markii laga reebo meelo badan ay ka sheeganaysay oo keliyaha iyo dhabarka iyo ay ka sheeganaysay.
Kuftin baa u wehelisay oo way kuftay, sida gabadha wasaaradda kala shaqaynaysay ay inoo sheegtay. Way kuftay, si xoogay u kuftay. Xanuunkii dhabarka ka hayay iyo keliyihii ay ka xanuunsanaysay baa marka kusii siyaaday. Laakiin waxaa loo dhuujiyey waxaasoo dhanba. De waxa weeye malakumoodka waa nafta Soomaalida ay dhihi jirtay, nafta kasoo qaada, iyagu hawlo magac baxaane. Waxaasoo dhan waa magac bixine. Dee taariikhdeedaa intaa ku ekayd, meeshii loogu talagalay bayna nafteedu ku baxday ee markii horeba loogu talagalay, Ilaahaygi abuurtay oo ugu talagalay. Wasiir Khadiija markay baxaysay caafimaadkeedu waa sahlanaa. Wafdigan raac, shirkaasi ka qaybgal, isku imaadka ka qaybgal, taliya tusaale dhiibo, maadaama qof weyn aad tahay, waaye arag aad tahay, siyaasiyad aad tahay, xildhibaanad aad tahay, wasiir aad tahay, Soomaali oo dhan ay ku taqaano, shirka ka qaybgal, taliya waxa weeye kow iyo laba ka dheh, kadibna safarkaada sii wado ayay ujeedkeeda ahayd, sida ay dadka waxa weeye ehelkeeda ay sheegahayaan. Wasiir Khadiija laakiin diyaaradda markay fuushayba lagama dabcininoo waa loo dhuujiyey. Shirkiiba ma aysan teginba. Markay saa uga degeen garoonka Jabuuti, ay saa uga degeen, isbitaal baa loo sii qaaday. Qaar ka mida dadkii wafdiga ka midkaabaa sii qaaday, madaxdii Jabuuti oo dhan baa sii qaaday. Isbitaalkii Jabuuti ugu weynaa ee ugu wanaagsanaaye loo arkayay inuu yahay isbitaal ay daawo iyo service fiican ka helaysa baa la geeyey. Inta marka shirku u socday dhowrka habeena halkaasay ku sugnayd, isbitaalkaasay ku jirtay. Horta Maama Khadiija xaaladeedu marka way kasii dartay. Iyagu qoladaas operation yar bay ku sameeyeen baa layidhi, way fiiriyeen oo waxay dabceen inay wax ka qabtaan bay dabceen inta keliyihii iyo dhulka u xanuunsanaydba. Laakiin markay arkeen inuu xaalkeeda sii siyaadahayo oo uu caafimaadkeedu sii liito, xanuunkuna kusii siyaadahayo, ayaa maanta la yidhi hala qaado, waxa weye si emergency ha lagu qaado oo dalka Turkiga ha loo qaado. Laakiin xanuunka way isku ogeyd: waan xanuunsanahay, isbitaal baan aadi, xaalkaydu wuxuu noqon war looma hayo, shaqada ha la sii wado, dhalinyarada waxa weye dadka halasii, wasaaradda ha loo sii adeego, si hufan ha loogu sii adeego. Way dardaarmisay, si fiican bay dardaarankeeda u dhiibatay Maama Khadiija, Ilaahay ha u naxariisto Wasiir Khadiija. Horta xaalkeeda iyo caafimaadkeeda Wasiir Khadiija halkaas ayuu kasoo bilowday, halkaas ayuuna ku dhammaaday. Waxaan warbaahintan ay leeyihiin juus baa la cabsiiyey, dishay iyo waxa weeye Villa Soomaaliya ka dambeysay iyo dee ma aqaanada intay Muqdisho joogtay inay irbad lagu daray waa baab gaara. Laakiin wax la yidhaahdo juus baa loogu daray iyo juus waxa weye cambey cabaysay iyo iyadoo cambe cabaysaa la duray iyo waxaasoo dhan waa ku tiri kuteentaho weye, wax ka jirana ma jiro. Warbaahin badan oo rag waaweyn ay gacanta ku hayaan ayaa mucaaradnimadu iyo wax la galay garan maayo. Waxay leeyihiin Villa Soomaaliya ka dambeysay oo xisbiga Damul Jadiid baa waxa weeye yaa dilay iyo xisbiga Damul Jadiid baa ka dambeeyay iyo sun baa la cabsiiyey iyo sidana la yeelay iyo biyay ugu dareen baashi oo dee ma aqaano markay Muqdisho joogeen inay dee irbad sunoo ku dhufteen, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo biyaa loogu daray. Waxaasoo dhan waa waraan waxa weeye sal iyo raad lahayn weeye. Anigu mucaarad baan ahay oo de xisbiga Damul Jadiid mucaarad baan ku ahay, laakiin mucaaradka aan ku ahay ma aha mucaarad iyaga wax ayan waxba ka jirin mucaarad ama aha. Waxa weeye dhaliilaha ay sameeyaan unbaan anigu mucaarad ku ahay oo dhihi: war halkaa ka daaya, waxaabaad qalloocinaysaan, waxaasaad xumaynaysaan, waxaasaad ka been sheegteen, saasaad yeesheen. Iyaga ayaan toosinaynaa. Laakiin mucaarad oo ninka de inaad iska saarnaato oo been aad iska saarnaato dee macquul ma noqonayso. Waxay dadku waxa weye ku eedeynayaan ee markaas aad aragtay, indhahaadu qabanayaan ee dhegahaadu maqlayaan, waxaas waa okay, waa la sheegi karaa. Hawsha Wasiir Khadiija saasay ku dhacday. Xisbiga Damu Jadiidna ma dilin. Ilaahay ayaa taariikhdeeda intaas ayay ku ekayd. Goobtii loogu talagalay bay ku dhimatay. Goobtii waxa weeye dhacaankeedu yaallay bay yay ku ekayd bay waxa weeye dhuunigii ugu dambeeyey ee dhacaan Ilaahay ugu talagalay baana ugu ekaa. Halkaasaa loogu talagalay inay ku geeriyooto. Markii horeba dee isbitaal bay u socotay. Haddii ay wayba xanuunsanayda ay iyadu is-xukunto oo is awoodo, isbitaalkaasay aadi lahayd, ma aysan aadeen Jabuuti, ma aysan aadeen oo wafdiga maysan raacdeen. Laakiin dee halkaasi waxaa caddayn u ah dee Ilaahay baa halkaa u waday oo dhacaankeeda halkaa yaalay. Diyaaradda markay fuushayna waa loo dhuujiyey, xanuunka ayaa loo dhuujiyey. Kadibna dee isbitaalka la geeyey, dee isbitaalkiina way ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka tagtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii, qoysaskii, caruurteedii, carruurta iyada u ahayd, dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Tiir adag baa runaanta inaga baxay, siyaasiyad weyn oo Soomaalida, dumarka Soomaalida ee siyaasiyiinta qofkii ugu saameynta badnaa la dhihi karo ayaa inaga baxay. Haddana wasiir bay inoo ahayd oo dee wasiirkii haweenka iyo Waxa weye xuquuqul insaanka ayay inoo ahayd. Xilkan intaa leeg bay Soomaali oo dhan u haystay, kuwa dal iyo dibadba jooga. Marka waxaan leeyahay ha loo soo duceeye insha Allahu tacaala, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Wararkaas waxba kama jiraanka laleeyahay dee Villa Soomaaliya yaa sun siisay iyo biya loogu daray iyo dee waxay ka dilanaya gabadh, maxaa laga dilanaya? Dee lama garanayo waxa laga dilay. Xilka waa la siiyey, waana laga qaadi karay. Marka anugu taas ma qabi. Kasatag ahaan ha loo soo duceeyay ayaan leenahay. Wararkaas maanta uma baahna iyo inay eedaymo aan jirin dad kale dusha laga saaro, la yidhahdo waa la sumeeyey iyo way sii joogi lahayd iyo sidan iyo uma baahna. Ducay maanta u baahan tahay iyo in waxa weeye un loo duceeyo, intaa un bay u baahan tahay oo maanta inooga baahan tahay. Ha loo soo duceeye insha Allahu tacala, Ilahay inuu Janatulfardowsa u geeyo, su-aalaha qabriga u yareeyo, jidka waxa weeye siraadna uu sibiq ku mariyo. Usoo duceeya insha Allahu tacaala.